Oo le hebelow rag qabuuraha ku jira. Annagu qabuuraha cid uga yeeri mayno, maydna ciidan kama rabno, maydna ciidan kama rabno. Laakiin waxaan leenahay ragga noolow dhaqaaqa, waa ujeedaanin xabadda la jirsanayo oo sida roobka ugu daadanaysa, madaafiicda Jabuuti laga soo rarayo, ma aqbalayno. Wuxuu ka sharqamayaa maskaxdeenna iyo qalbigeenna. Anigu Laascaanaan ka imid, xilli aan dheerayn baan Laascaanood ka imid. Waxaa loo jirsanayaa sida roobka, sida roobka Laascaanood xabadda loo jirsanayaa, madaafiicda loo jirsanayaa. Maanta u dambaysa rag bay gacantooda ku gogooyeen. Waxaad maqlayseen 12 nin oo hubkoodii wata iyaga in shalay loo gudbiyey oo lasii dhaafiyo, qori laga qaadin, oo la yidhi aada guryihiinnii. Maalin walbana waa la gudbiyaa, iyaguna waa jarjareen, saasay u jarjareen oo u qurbeen. Waxaan laakiin ku faraxsanahay ragga ay jarjarayaan, ragga ka dambeeya wiil wiilkiis inay yihiin Dhulbahante oo aan dhiiggooda ilaawin, oo aanu wiilla ku seexan, oo aan dhulkooda cidina qaadan karin, degaankooda cidi qaadan mayso. Shalay khatalaad bay ku soo galeen. Laba xiniyood Muuse kuma imaan, Siilaanyo kuma imaan, Riyaalana kuma imaan. Laba xiniyood uu leeyahay kuma soo gelin. Waxay ku soo galeen siyaasad iyo khayaamo iyo rag la khatalay. Raggii la khatalay maanta way isgarteen, way garan, way u jeedaan raggooda la googoynayo, way u jeedaan hooyooyinkood. Waxaan leeyahay Ilaahayna waa ku filan yahay, iyaguna waa isku filan yihiin. Tiilka ayaan baynu naas baa jira. Islaamaha waaweyn, dhallinyarada, culimada, odayaasha, waxgaradka Hargeysa iyo Gebila iyo Burco ka soo ordaya oo maxay haytay sabaayadaha iyo cunnada u soo dubaya oo ku hanjabaya le waa tagaynaa, waa laynaynaa, Daarood baa isugu yimid, Al-Shabaab baa isugu yimid. Wallaahi Daarood ma joogo, oo wallaahi Al-Shabaab ma joogto, oo wallaahi waa Dhulbahanta waxaa ka dagaalamaya, wayna iska celinayaanin. Isaaqow, Dhulbahanta wuxuu la mid la siman yahay jifo ka mida Habar Jecla. Waxaad ogtiin inay laftigoodu lahaayeen hooyadiisa Arab ahayd. Soo ma garan kartaan wiilku reerka uu ka guursanayo, ninka uu gabadhiisa guursanayo, inuu yahay nin aabbihiis la siman, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Inuu harti la siman yahay Arab ama Habar Jeclo, inuu harti la siman yahay inay bay halkaas noqonaysaa. Waa la abtirsanayaa, 4.5 baa lagu joogaa, Xamar bay kaga shaqaynaya 4.5 ay ku jooraani, iyagoo sheeganaya Dirta iyo Waqooyi iyo magacyada Ismaaciil Cumar Geelle u sameeyey. Lagaga cabsan mayo oo laga joojin mayo afka, oo run baa la isu sheegayaa. Wiilasha ku raaxaysanaya Gaalkacyo, Garowe, Burtinle, Boosaaso, Baargaal, waxaan leeyahay dib u ha ugu sii raaxaysanina, hana daawanina. Hubka guryaha idinku jirana ka soo saara. Muuse Biixina wuxuu u muuqdaa inuu u arkay inuu ka adag yahay Dhulbahanta, laakiin horta kama adko, Ilaahaysa kaga filan, isna waa isku filan yahay. Waxaan leeyahay nimanka jiifo gobolladaas oo daawanaya oo dhegaysanaya oo khadka ka fiirinayow, hadda raqba waa ku raggeeda, raqba waa ku raggeeda. Ninba yaa la siman baa la yidhi. Wuxuu yidhi oday adeerkayo reer miyiya baa walaalkiisu isboohinaya, wuxuu waa lay dilay, tollaay tollaay, ciiddu ismariyey. Wuxuu ku yidhi ma nin ku dil oo ma laba ku dishay, ma saddex ku dishay? Nin ku dil adaa ba'ay, laba ku dishay walaal la'aan dheh, saddex ku dishay tol la'aan dheh. Raggii ragga la simna ha kaceen baan leeyahay. Makarafoonka waxaan u haystaa ninba ninkuu la siman yahay inuu kaco. Qabiil baa la isku dilayaa, qabiil bay ku gumaysanayaa, maamul ma aha, dowlad ma aha. Shalay markii ay annagana leynayeen oo Garowe iyo maxaan ku rahdaa Tuulo Jalam iyo la burburinayay, oo Dhaga Weyne iyo Hambane iyo Qalloocow iyo ay burburinayeen oo ina dhacayeen, hantida ay dhacayeen, adeer gacaliya waxba uma qabsan. Isaaqoo waxba kama aanaan soo qaadin. Sahaydaa laydiin qaaday waxaa lahaydeen waa xilo sakhiran. Innagoo dowladdii kacaanka ahayd markaa burburinayseen oo annagana aad naqixinayseen oo hantidayada aad dhacayseen, hebel iyo hebel waa nool yihiin. Ciga wuxuu ahaa ninkii ligla soo saaray. Yoonis wuxuu ahaa ninkii ligla dadka ku guri jiray, dadka layn jiray. Waxba imidnima aanan qabsan. Ciidan baan idiin arkaynay, dowlad militariya idiin arkaynay, dowlad loo siman yahay idiin arkaynay. Idinkuna maalin walba lafaad xambaarsan tihiin oo waxaad leedihiin reer hebel baa noo geystay, oo ninbaad waxaad ku dacwaynaysaa nin meel cidlaa laysaga hari mayo. Wax walba waa la soo fagaya. Annagu lafaha iyo qabuuraha dadka dhinta waxaana Allaha u naxariisto. Shalay waa arkayseen islaamo gagaboobay oo le hebelow rag qabuuraha ku jira. Annagu qabuuraha cid uga yeeri mayno, maydna ciidan kama rabno, maydna ciidan kama rabno. Laakiin waxaan leenahay ragga noolow dhaqaaqa, waa ujeedaanin xabadda la jirsanayo oo sida roobka ugu daadanaysa, madaafiicda Jabuuti laga soo rarayo, Ma aqbalayno calanka buluugga oo aamoodid in annaga gaar naloo siiyey oo raggayagu ku dhimanayo oo soomaalinimada ay raadinayaan. Raggii calanka buluugga oo Soomaaliya ka dhexeeya ha loo wada daqmado, ha loo wada daqmado. AMISOM buu geyn karaa madaxweynaha Soomaaliya, AMISOM buu geyn karaa. Waxay la mid yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab weeye Muuse Biixiyo ciidankiisu. Sababtoy tahay calanka madowna tawxiid baa ku qoran, ku isagu watana tawxiid baa ku qoran. Buluugay diidaan, iyaguna buluugay diidaan. Dee waa isku nooc, waa isku carbis, waa isku nooc. AMISOM baa loo baahan yahay, ciidamada ATMIS baa loo baahan yahay. Soomaaliya baan u dhimanaynaa, calanka buluuggaa baan u dhimanaynaa, carruurtayadii baa u dhimanaysa, odayaashayeedii baa u dhimanaya, isimadeedii baa u dhimanaya. Ma keligayaa leh? Hanagu kalifinina, hanagu kalifinina inaanu sidooda carro kale aadno, sidooda inaanu carro kale aadno. Carro kale iyaguba qowl ka haystaanino duni kale ah maamulaysee. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga 24-ka saac oo soo socda ka hor, weliba ka hor, weliba saacadaha ugu dhowaan waxaan rabaa gurmadku inuu deg deg Laascaana u gaaraan rabaa. Wax kaloo aan doonayo ma jiro. Gurmadku inuu war gabdha ballan ma tahay? Ragga ma la hadlaysaan? Allahu akbar, xaq baan ku diriraynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.